Xilli xaalad ismari waa ah ay ka taagan tahay arrimaha doorashada Puntland, islamarkaana baarlamaanka kulankoodii maanta uu buuq hareeyay, ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka ku baahiyey goordhoweed madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu caadeystay keligii talisnimo iyo awood murugsi. Qoraalka lasoo dhigay barta Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynuhu wuxuu caadeystay keligii talisnimo iyo inuu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taasi oo natiijadeeda mar kasta kusoo dhammaata fashil. Axmed Karaash ayaa intaa ku daray in wixii dhibaato ah oo ka dhasha tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynuhu uu dusha u ridan doono mas'uuliyaddeeda. Haddaba waxaan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland u caddeynayaa in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo taabanaysa arrimaha masiiriga ah, uu qaadi doono cawaaqib xumada ay dhasho, ayaa lagu yiri qoraalka barta Facebooka lagu baahiyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay kasii dartay xiisadda siyaasadeed ee Puntland kadib markii maxkamadda dastuuriga ah ay burisay muddo kordhinta baarlamaanka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada baarlamaanka, go'aanka maxkamadda iyo khilaafka Deni iyo Karaash ayaa weji cusub u sii yeelaya xiisadda Puntland ee ka dhalatay muranka doorashada.